Waxaan xaggan xanuunka la qaybsanayaa walaashay Fahmo Axmed. Waxaan ku leeyahay Fahmo, Ilaahay nabar xaqdarraa kaaga dhigo. Waa ka xumahay in sidaa lagu galo, weliba gabdho Soomaaliyeed ay sidaa ku galaan. Waa kula dareemayaa maanta murugada iyo xanuunka iyo tiiraanyada aad ku jirtid. Waana dareemi karaa because waxaa ahay gabar Soomaaliyeed. Soomaaliyaana hore u tiri kor biliseed kaba isma dheero. Soo nabarka maanta adig ku gaaray anna waa i gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku boogadhayo, xabsigana Ilaahay ha kaa soo bixiyo. Wax kale oo aan ku oran karno ma laha. Ilaahay baa kuu qoray, qadar ku qorneed bay ahayd. Habeenkaa xab iyo biyo ahayd hooyada caloosheeda aa ku jirtay inay kugu dhacdo, in wejiga saa lagaaga galo. So Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan ha kuu caafiyo. Ilaahay baa awood leh, asagaa shala kuu keenay inay sidaan kugu dhacdo, asagaana maaragtay kaa caafin karo. Ibni aadan waxba kuma samayn karo. Tanna waa qadar kugu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu yasiro abaayo. Waxaan rajeynayaa inaa usoo duceyn doontiin gabadha walaasheena, videogana share garay doontiin si ay uga soo hadlaan gabdho badan oo u muujiyaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin waxa ku dhacay Fahmo Axmed. Waxaan ku leenahay, Soomaali waa hore u tiri, derbi Nairobi iyo dad Nairobi midna lama dugaashado. So Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray. Sorry abaayo, waa ku xumahay, 100 jeer aa ku xumahay, waxba kuuma qaban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala xabsigana ha kaa soo bixiyo, wejigaagana sidiisii hore ha kuugu soo celiyo. Waxaan rajeynayaa inaa usoo duceyn doontiin. Waxaa la yidhi walaalkaa maalinuu garabkaaga baahan yahay, maalintuu garabkaaga baahan yahayna waa maantoo kale. Fahmo anagay garab nooga baahan tahay, garabkay nooga baahan tahayna waa inaan u duceyno, Ilaahay u barino inuu gabadha yartaa miskiinta ah murugada ka dulqaado, xabsigana uu kasoo bixiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Wayna kasoo bixi doontaa.